Xukuumadda Dan Qaran waxay ku guulaysataa mar walba waxa caalamka kala jira, laakiin waxaa mar walba shiddo nagu ah waxa dhexdeenna ah ayaa shiddo nagu ah. Waxayna ahayd haddaan Soomaali nahay waxa innaga xaggeenna ah inuu fududaado oo waxa caalamka aanu doonanaynaay uu adkaado. Marka innaga mar kasta waxa dhexdeenna ah, war custom harmonizationka waa innagii oo dee un is ogolaanay, waxba kaa yaraan maayo, waxbana kaa yar xumaan maayo, wax kaa fiican, wax kuu fiicnaada mooye wax kaa dhimaysa ma leh. Marka maxaa diidaya inaan customskeenna aan isu keeno oon harmonize garayno? Maxaa diidaya? Maxay tahay mushkiladda ku jirta? Maxay tahay in uu nin intuu taraha ka kala rido inuu deked ummadileedaha iskaga fadhiisto oo yidhaahdo xaggan uma dhaqaaqayso, ama airport ummadileedaha iskaga fadhiisto oo yidhaahdo dhinacan uma dhaqaaqayo, dhinacan uma dhaqaaqayo? Maxaa keenaya waxaas? Maxaa baahi oo looga qabaa? Aniga waxaan aaminsanahay mushkiladda dabcan dalka innagaa burburinay. Soomaaliya haddaan nahay, welina innagaa ku fadhinaa sacano sacana ninkii lahaa hadduu saynta kaga taagan yahay ma kaco. Marka dadka Soomaaliyeed horta waxaan u baahan nahay inaynu innagu aynu bahasha saynta uga kacno si u istaagto. Caalamkii uga kacaye, innagu aan uga kacno. Caalamku waynala shaqaynayaan, waanu mahad celinaynaa, saan sheega wayna daadihinayaan, innaguna waynu soo bislaanaynaa, laakiin dee bisaylka waynagu yar fogaadee waxoogaa waxaynu u baahannahay inaan soo dedejinaan u baahannahay. Marka haddii Ilaahay idhaahdo wada shaqayntaas waanu mahad celinayaa dowlad goboleedyada oo runtii si weyn ee hawshaas sideedaba arrinta ku saabsan reformka dhinaca maaliyadda waxaa waaye dowlad goboleedyadu meel dhex kamay istaagin ee meel horay ka istaageen. Runtii si weyn ayay arrintaas uga horreeyeen. Waxyaabaha yaryar ee jirana meelaha qaarkoodna waxaan rajaynayaa inay ay soo dhammaystirmayaan, laakiin dalkani Soomaaliya la yidhaahdaa waxaa matasha dowladda federaalka ee Soomaaliya, wuuna guurayaa, wuuna soconayaa. Shacabka iyo dowlad goboleedyada ee 90% ka badanna waxaa waaye waa si iskalsooni ku jirto iyo wada socosho ah ayay usoo wada socdeen. Taasaana keentay in guulaha waaweyn in la gaaray, taasaa keentay. Wayna sii soconaya haddii Ilaha yidhahdo. Inta naga dhiman ama 10% naga dhimanna wayna kusoo biiri doonaan insha Allah haddii Ilaha yidhahdo. Mar walbana waxaan diyaar u nahay inaynu haddaynu Soomaali nahay inaga inaan dhexdeenna aan wada shaqayno ayaan u baahannahay si arrimahani usii socdaan oo weliba aan usii xoojinno. Waxay og tihiin mar walba hadday soo baxaan wax yar oo arrintan la wado iyo geedi socodkaan soo socday, mar walba haddii ay timaado waxyaabo yararoo ama culays ku keeni kara dowladda dhexdeeda hadduu ka dhaco, mar walba waan soo galnaa, horey baan usoo galnaa, isla markana waa saxnaa, isla markana waa saxnaa, haddana waan sii saxaynaa si sixitaankaasi marka uu joogto u noqdo oo uusan dowladdu ay noqoto dowlad isku duuban oo deliveryga ku xisaabtanta oo transparentyga uu yahay iyo hufnaantu indhaha ay aad dhammaanteed ugu wada hayso kana wada shaqayso, oo dowladdoo dhan ay noqoto dowlad isla socota oo arrintan si dowlad ahaan guud ahaan uga shaqaysa. Hadday noqoto dhinaca dhaqaalaha iyo dib habeynta oo lasii wado, hadday noqoto oo ay kow ka tahay in kor loo qaado dakhliga, la maareeyo maxaan ku dhahaa expense-ka iyo dowladda expenditurekeeda in si fiican loo maareeyo, iyo haddii ay noqoto in dalka maalgashigiisa in si xoogla looga shaqeeyo iyo ganacsiga, haddii ay noqoto in amniga xoogga la saaro, lasii wado oo laga sii shaqeeyo, iyo haddii ay noqoto in adeega bulshada ayadana in xoog la saaro oo dadka Soomaaliyeed si wanaagsan loogu adeegay. Intaba waxaan bilaabaynaa oo socda, aad ogtihiin, arrintii aan NTP-ga iyo transformationka oo qayb weyn insha Allah ka qaadan doona Transformationkan soo socday oo qaybta maaliyadda ka soo socotay oo ilaa heerkan maamulka maaliyadda maanta halkaan soo gaadhnay ayaa waxaan rabnaa in uu noqdo dowladda oo dhan in ay maaragtay ay arrintaas ay ka shaqayso.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xuduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta. Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.